Aadaad u mahadsan tahay, Ustaad Cabdulqaadir, iyo dhammaan intiinan isku hawshay inay qabanqaabiso shirkan muhiimka ah oo Somali Studieska ah. Ereyga runtii anigu in badan kama hadlaayo, waxaan ku soo koobayaa inta badan bogaadin iyo hambalyayn iyo ilaa iyo xad dib u milicsi yar oo kooban, yani waxa shirkaanu macnihiisa uu yahay iyo qiimaha uu leeyahay, iyo dardaaran kooban oo aan u soo jeedin doono aqoon-yahanada jiilka cusub. Marka bogaadintu runtii waxaad aadaad u mahadsan tihiin intiini soo qabanqaabisay oo hawshan isu xil saartay, oo weliba muhiim ay tahay 35 sano kadib in Somali Studies lagu qabto magaalada Xamar, oo ay weliba hogaaminayso runtii Jaamacadda Ummadda iyo Wasaaradda Waxbarashada. Aad iyo aad yaan taas horta idinkugu bogaadinayaa, maxaa yeelay waxay ahayd meeshii markii horeba lagu alkumay ururkan la leeyahay Somali Studies. Dib u milicsi yar markaan in yar ka sheego, waxaad arkaysaa runtii in Xuseen Maxamed Aadam, Professor Xuseen Maxamed Aadam, Allah u naxariistee, ayaa wuxuu ahaa ninkii horta soo biloobay, aasaasay Soomaaliya. Markaana wuxuu macallinka ahaa jaamacaddii Lafoole. Waxaan xusuustaa 1979-kii markii aan ku jirnay Lafoole, shirkii ugu horreeyey markuu samaynayay, shirar isdaba yaallay ahaayeen runtii. Kii ugu horreeyey uu sameeyo wuxuu ahaa mid ku saabsan halgamaagii Frantz Fanon la dhihi jiray, oo jasiiradda Martinique ee laakiin Faransiis ahaan loo geeyey, isagoo cilmi nafsi bartay Algeria, kadibna ku biiray jabhaddii maxay ahto Algeriyaanka ahayd oo la dagaalamay Faransiiska. Shirkaasaa horta ugu horreeyey oo aad u moodayba aad arkaysay inuu usii gogol xaarayay shirka Somali Studieska uu markii dambe Xuseen, Allah u naxariistay, uu aasaasay. Shirkaasi marka annagoo arday ah oo aad u badan iyo na keenay Xamar runtii Lafoole aan ka soo tagnay, oo aan inta awoodayna ah adigu uun arday iska yaryar aan la qaban qaabinaynay, uu meelaha noo dirsanayay ama aad u tarjumaanayso martidii dibadaha ka yimid. Marka shirku sidiisaba Soomaaliyeed marka waa bogaadin iyo farax runtii meeshii ay arrintaanu markii horeba ka bilaabatay in 35 sano kadib lagu soo celiyo waa wax aad muhiim u ah, taariikhdana gelaya aakhirka dambe. Marka shirku marka Soomaalidu waa tan haddii Alle kuu roon yahay, marka ay inta aan la safrin iyo inta aanan naqraac la noqon iyo waa kuwa geedka hoostiisa isugu yimaada. Saddexda geed ee ugu muhiimsan Soomaalidu meelahay isugu timaado waxay ahaayeen, geedo kalaa jira, laakiin geedka galoolka loo yaqaano oo yaaqa iyo mukiga, intaasay horta marka hore ku shiri jirtay, oo kadib markii laga arrinsado yay reerka rari jireen. Shirka Somali Studies marka runtii isagoo Soomaaliyo keliya ma ahayn, leannu waxa laga hadlaayo waa baxth iyo baaritaan iyo studies haddii la yidhaahdo. Marka laakiin goolka laga leeyahay waxay ahayd bal in la fahmo ummaddaas Soomaalida ah, Soomaalinimadu waxay tahay, macnaha meesha loo socdo, hadafka la leeyahay. Marka intaasoo dhan markaad isku soo darto, waxaa kuu soo baxaysa runtii Xuseen uma suurtoobi lahayn haddii ayan gacan.
fiican ayan siin wasaaraddii waxbarashada berigaa jirtay, khaasatan Allah u naxariista Axmed Ashkir Bootaan iyo raggii kaleoo meeshaa joogay iyo dowladdii markaa jirta. Runtii la'aanteed waxba ma socon lahayn. Saasay tahay marka shirku ama Somali Studies waxaa la leeyahay wuxuu ku salaysnaa mar kastaba, welina aan isleeyahay ku salaysan yahay, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa "Alxikma daalatu lmu'min", oo yacni xigmaddu sideedaba waa sidii xoolo kaa dhumay oo kale oo baadi ah. Waxaad og tahay inay wax kaa maqan yihiin, laakiin ma ogid meesha ay ku maqan yihiin. Marka waa baadigoob. Baadigoobkaasaa marka wuxuu kugu khasbayaa in aad maskaxda xaarxaarato oo il fiiqan aad wax ku fiiriso oo si deggan aad wax u baarto. Marka mushkiladda dabcan 30kii sane u dambeeyey, 35kii sano u dambeeyey, adigu mushkiladii burburkii kadib, waxoogaa ummaddu fekerkoodii wuxuu noqday mid khaamud noqday. Marka soo celinta Somali Studies ee maanta Xamar lagu qabanayo, waxaan isleeyahay waa mid mar labaad runtii boorkana ka tumaaya, feker cusubna u soo jeedinaya ummaddaani. Dhallinyarada marka, aqoon-yahanada jiilka cusub, waxaan isleeyahay in horta bal iyagu xoogga ay saaraan aqoontooda, barashada. Laakiin barashadu sideeda, waxbarashadu markaad tidhaahdo iyo aqoon, ma aha mid ku kooban qofkoo keliya. Waxaa la yidhaahdaa yani individual consciousness that does not transcend qofka, oo aan ka gudbayn, yani wacyiga siyaasadeed ha noqdo, wacyi aqooneed ha noqdo, oo aanan adiga kaa gudbayn oo dadka aadan gaarsii karin, wacyi fiican maaha. Waa sida ay tiraahdo maahmaah Chinese oo waxay yidhaahdaan, "To know and not to act is not to know." Haddaad tiraahda wax baan ogahay, asi aadan ku camal falin wixii aad ogeyd, waxay ka dhigan tahay adigoo aan waxba ogeyn. Marka waxay dhallinyaradu waxa muhiima in marka hore aqoontiina ay bartaan, kadibna ay baahiyaan oo iyagu runtii shirka waxa loo qabtaba Somali Studies. Wuxuu dhihi jiray Xuseen, Allah u naxariistee, in waxaan u baahannahay jiil cusub oo soo baxa oo runtiina dhaxla aakhirka dambe. Iyo isagoo mar kasta wuxuu dhihi jiray, waa xusuustaa, Ingiriisuu ku sheegi jiray, oo laakiin macnaheedu runta ay yahay eliitka in laga ilaaliyo in aysan kurtumo yeelan, kurtumo inaysan yeelan, oo meeshii yani laysku dhafo waxaan la yidhaahdo traditional intellectualska iyo aqoon-yahanadii qolooyinkii jaamacadaha PhD-yada iyo macalimiinta iyo profesorada ka ahaa in laysu keeni karo oo ay noqoto goob intaasoo fikir la isugu keeni karo. Marka waxaa idinka idin saaran aqoon-yahanada jiilka cusub. Soomaalidu waxay tiraahdaa maahmaah, mushkiladuna runtii anigu saan u arko, dadkaynu dhaqankoodana ma yaqaanaan inta badan, diintoodana ma yaqaanaan. Soomaalidu waxay tiraahdaa runtii saddex ayaa Soomaali ayaa tol lagu yahay, saddex ayaa tol lagu yahay: nin quman quweyntiis, nin quman quweyntiis, nin qaldan qabashadiis, iyo nin qatan oo baahi ay haystay aniga, nin qatan quudintiis. Marka waxay noqonaysaa intaa laftooda markaad fiiriso, waxa manbacooda uu noqonayaa diinta Islaamka, axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo mar kasta nagu bogaadinaysay in la taageero wixii sax ah, wixii wanaagsan iyo wixii wanaag oo ku jiro. Laakiin iyaduna waxaa loo baahan yahay oo aqoon-yahanada jiilka cusub, nacam, adduunka waxbarasho badanaa ka jirta, aqoon badanaa ka jirta, fikro Ideologies badanaa ka jira. Haddii Alla kuu roon yahay, marka aad fiiriso mathalan qofkii cilmi anthropologyga iyo baranaya iyo culumta kaleba, waxaad arkaysaa feker structuralism la yidhaah, waxaad arkaysaa mid gender ku saabsan, waxaad arkaysaa mid muxuu ahaa Marxist ah, mid capitalist ah. Waxaa marka loo baahan yahay, adigoo waxaasoo dhan ku talagelaya, laakiin haddana inaad dib ugu celi karto wixii dan ay ugu jirto ummadaada, oo marka hore bal dhaqankaaga iyo diintaada aad si fiican u daristo. Oo runtii yani waxyaabaha badanaa inta aan joogay, marka aan ka hadlo Soomaaliya dhaqankeedii, dadkan ajnabiga ah waa ka yaabaan aqoonta meesha ku jirta iyo aqoonta ummaddaanu ay leedahay asi aan laga warqabin inta badan. Aqoon-yahanada marka jiilka cusub waxaan leeyahay, waxaa muhiim noqonaysa, waxay tiraahdaa Soomaalidu, "Cir taraaray rag waa toli karaa taako labadeeda." Cir taraaray oo jeexmay rag waa toli karaa taako labadeeda. Marka waxaad arkaysaa ummaddaanu inta aan Sputnik iyo maxay ahayto Apollo iyo aan la fekerin, fekerkeeda waxaa ku jira cirkaasi hadduu jeexmo oo taraaqmo in ay toli karaan. Waxaa marka muhiim noqonaysa jiilka cusub oo weliba haysta fursado ayan dadkii hore, dadkii maahmaahdaa sameeyey ayan haysan, in ay marka ka fekeraan sidii maxay ahayto ummaddaana la isugu soo dumi lahaa, la isugu keeni lahaa, ummadduna inay tahay waxyaabo kala duwan oo dhan runtii, oo aakhirka dambe ay muhiim noqonayso in la aslo oo la alkumo center, waxaan ku magacaabay sacred center, center muqadas ah in ummaddii loo samay karo. Waxaa Bell Hooks, filosofad Maraykanka madow ah oo 2 sano ka hor geeriyootay, ayaa waxaa laga hayaa waxay tiri, "We were a community not because we were black but because of what we did together." Yani community annagu ma ahayn, mujtamac bulsho ma ahayn just because waxaan ahayn dad madow, ee waxaan ahayn waxa aan isdhexmarka iyo isdhexgalka iyo waxyaabaha aan isla samaysanaynay ummad ahaan. Marka waxa inaad taasina aad xoogga runtii saartaan oo aqoontu aakhirka dambe runtii inaad ogaataan in ay tahay mid camaliyan, practically ummaddii inay ku soo noqon karto. Haddii kale waxay noqonaysaa tororog hawadaas aad ka sheegayso oo aan wax macno ah aan samaynayn. Waxaan marka ku soo gebagabayn lahaa mar labaad bogaadin iyo hambalyayn ku aadan dadkii isu xil saaray in ay shirkan qabtaan, oo runtii 35 sano kadib dhabarka u xirtay oo maxay ahayto u xaytay in ay shirkan Xamar ku soo celiyaan, iyadoo hormuud ay u tahay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, oo markii horeba sidaan sheegay ahayd meeshii lagu alkumay Somali Studies. Mar labaad hambalyo, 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 iyo jiilka cusub oo la rabo inay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeelay Somali Studiesku macnihiisa, sidii aan sheegay uu Xuseen uu sheegi jiray, Allah u naxariistee, waxay ahayd in uu noqdo mid indhaha u fura jiilka cusub oo soo baxayo, oo ay arkaan qaabka loo doodayo iyo waxyaabaha laga doodayo iyo sida loo doodayo in ay arkaan, oo marka dambena iyaguna xilkooda ay halkaasi iska saaraan in ay sii wadaan oo iyaguna ay dhisaan jiil iyaga ka sii dambeeya. Halkaasaan ku soo gebagabayn lahaa. Mar labaad Waxaan idinkaga mahad celinayaa fursaddan aad isiiseen oo ku aadan bogaadin, hambalyeyn iyo maxay ahayto dib milicsi runtii kooban oo Somali Studies iyo in runtii aakhirka dambe la baraarujiyo, fursad la siiyo in aqoon-yahanada jiilka cusub. Wabilaahi towfiiq. Aadaad u mahadsantihiin mar labaad.
Professor Cali Jimcaale, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dib umilicsiga taariikhda Somali Studies iyo dhiirigelinta aqoon-yahanada jiilka Soomaaliyeed, aad iyo aadan kaa mahad celinaa. Runtii waxay noo tahay farxad iyo bogaadin kelmadaada qiimaha badan. Waa aad iyo aadan kaa mahad celinaa. Waxaa sidoo kale halkan kaa mahad celinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaa kaloo meesha nala fadhiya Professor Cabdalla Mansuur.
Maasha Allah, macallinkaygi.
Macalinkaada.
Nacam.
Marka iyo rag iyo gabdho fara badan oo ka tirsan aqoon-yahanada Wasaaradda Waxbarashada iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed intaba oo guddiga qabanqaabada ka wad mid ah, insha Allahu tacaala waa kaaga mahad celinaynaa 100%, Professor Cali Jimcaale.
Idinkaa mudan, khayr badan.